Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka maanta igu marti ah oo ila falanqey doona kana mid ah guddiga qabanqaabinaya shirkaasi Sweden ka dhacayo, Cabdulqaadir Axmed Maxamed Jiif Sagaarey, oo ka mid ah waxgaradka ku nool wadankaasi Sweden, islamarkaana ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey shirkaasi la doonayay in afka Soomaaliga lagu soo nooleeyo iyo weliba laguna kala saaro waxyaabaha u dhexeeya afka Mayga iyo Maxaatiri. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Jiif Sagaarey oo ku sugan wadanka Sweden, qadka Skype-kana barnaamijka uga qayb qaadanaya. Sagaarey, soo dhaweey marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin TV ha Kalsan TV iyo shaqaalaha iyo adigoo ah weriye runtii shaqo badan u haya bulshadan Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin, waana dhowahay.
Waa tahay, bal marka hore haddii aan ku horeyno qabanqaabada shirkan iyo arrimihiisa intaanaan usoo gudagelin, afka Soomaaliga maxaa idinku keenay xilligan inaad u dadaashaan ama u istaagtaan in lasoo nooleeyo?
Runtii Soomaaliya dowladnimadeedii waa burburtay. Inta badan Soomaalidana waxay soo aadeen banaanka, meelo badan adduun ka mid ah. Marka waxaa khasab ah in dadka identitaadooda la sugo, cid kasta oo waxgaradana waajibaada ka saaran. Sidaa og tahay, aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed yaa ku howlan sidii dhaqankan iyo luqadan Soomaaliga ah qeybeeda kala disan, maaya maxaa tiriba, sidii loo soo nooleyn lahaa. Mujtamaca Soomaaliyeed oo carruurta ku dhalay banaanka, maadaama 30 sano ay marayso burburka Soomaaliya, in shaki badan waxaa jira marka in luqadihii iyo dhaqanka ay baabi'i doonaan. Marka cabsi badan awgeeda waxaa khasab noqotay in laga faa'iidaysto dadka waxgaradka Soomaaliyeed oo ah arkiibidii Soomaaliyeed, sida Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, sida Professor Cabdalla Mansuur, oo ah runtii laba aqoon-yahan oo ka soo jeeda Soomaaliya, khaasatan koonfurta, ahna dad khibrad badan u leh xagga luqadaha, linguistical iyo taariikhda Soomaaliyeed. Marka in laga faa'iidaysto maskaxdooda, lasugu keeno, dibaad la sameeyo, dadka Soomaalida la tuso inay dal ahaan jireen, luqadooda, dhaqankoodana kor loo qaado. Annaga haddaan nahay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaan wakti badan gelinay sidii kor loogu soo qaaday dhaqanka Soomaaliga, khaasatan Soomaaliga maayga ah, dhaqankiisii iyo culturekiisii. Marka waxaa noo suurta gashay in bishan July 28-keeda ilaa 29-keeda isugu keeno aqoon-yahano badan oo ka badan ilaa 20 professor oo ka hadli doona, soo bandhigi doona dhaqamadan Soomaaliga maayga, dhaqankiisii iyo soo jireenka ahaa, runtii dadka loo wacyigelin lahaa.
Waa tahay, marka aqoon-yahanadu ma waxa ay ka hadlayaan guud ahaan dhaqanka Soomaaliga mase afka Soomaaliga iyo waxyaabaha la xidhiidha?
Runtii cid walboo Soomaaliyeed oo adduunyada ku nool shirkan yani waa soo jeedisay. Macnaha waa shir ka gedisan shirarkii hadda kahor Soomaalida ay qaban jireen. Waxaad arkaysaa marmar in dad aan aqoon u lahayn inay ka hadlaan dhaqanka Soomaalida afkooda. Marka bacdama Cabdalla Mansuur aan helnay, Professor Mukhtaar aan helnay, dad badan oo ajaanib ah arrimaha Soomaaliya wax ka qoray oo adduunyadaas macnaha wax ka dhiga, ayaan fursad u helnay inaan shirkan isugu keenno. Saad og tihiinna, Soomaaliya qeybtan luqadda maayga ah xadaarad ahaan waxay ka weyn tahay xataa faraaciintii, dadkii adduunyada inta badan soo xukumay oo dhaqamadoodii afafkooda meelo badan uu gaaray, inay ka sii weyn tahay ayaa cilmi baaris lagu sameeyey. Studias markaan samaynay kadib, marka waxaa noo soo baxday, nasiib wanaag, laakiin waxaa ka faa'iidaysan waayey dadka Soomaaliyeed iyo dowladihii militariga ah, khaasatan oo waddankan muddo badan maamulayay, waa ka faa'iidaysan waayeen. Marka bacdamaa xadaaradan iyo ilbaxnimadan afka maayga uu wato oo meelo badanna macnaha looga hadlo, khasab marka waxay noqotay in aad macnaha lasugu howliyay in la dhiso dib, yani loo agaasimo shirar caalami ah, buugaag badan laga qoray, laisugu keeno meeshaas, dood ay ka soo baxdo, doodaas kadibna go'aano rasmi oo taariikh ay ka soo baxaan. Waana guud ahaan Soomaalidan ka hadlaynaa, waana positive in afka maxaatiriga hadda ka hor la qoray lagu guulaystay. Waana arrin runtii annaga farxad noo ah, annagaa isticmaalno, dadkeena isticmaal, laakiin afkan Soomaaliga ee maayga ah oo ugu yaraan 5 milyan statistical ay ku hadlaan, oo runtii muddo badan dad badan ay kala gedisan wax ka qoreen, sida Professor Lee Cassanelli, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, Abwaan Sahal Maalin Ciise raximahullahu, in badan taariikhda Soomaaliga ee maayga meeshii ugu dambeysay gaarsiiyey, iyo dad badan oo kale oo runtii Sheekh Mustaf Oo doodiisii ugu badneed xilligii daakhiliyadii, transitional periodkii ama administration judiciaryihii, doodii oo Soomaaliya la isku haystay, farmaan qornaa mise afaan qoraynaa, xadaaradaas iyadoo jirto isbedelo oo yani oo laga doodayo farta la qori lahaa, ayaa waxay noqotay in militarigii u yimid, markaas uu xoogga saaray hal af. Afkaasna wuxuu keliya uu ku kooban yahay marka Beledweynaha ka baxday ilaa iyo kor waqooyiga. Dadkan gudahan southern Soomaaliya degan ilaa Kenya, Ethiopia degan waa mujtamac ballaaran oo multicultural ah. Khasab in dowladaha ay ka faa'iidaystaan bay ahayd, kama faa'iidaysanin. Dhaqaalaa laga heli lahaa. Waa dad dhaqankood uu ballaaran yahay oo luqadood oo kala gedisa ay ka hadlaan. Nasiib marka waxaan u yeelanay aqoon-yahano badan oo afka garaha, afka tunida, afka jiidada. Michael ninka la yidhahdo, professorka Maraykanka imaan doona, jiidadu wax ka qoray. Waana positive in dadka Soomaaliyeed dhaqankood la nooleeyo, cid walbana xaquuqdeeda aasaasiyaadka la siiyo, bandhig loo sameeyo, TV loo sameeyo. Bal Soomaalida, dowladda Soomaaliya xataa positive ay u tahay.
Marka afka mayga iyo afka maxaa tiri waa wada af Soomaali, laakiin maxaa farqiga labada lahjadood udhexeeya?
Runtii eeda Khadro oo joogto Laascaanood iyo ay iishow Afgooye joogto, marka aad wax isugu darto waa adag tahay si ay isku fahmaan. Marka Soomaalida waxay aaminsan tahay yaanan la kala saarin. Kala saarid ma ahan, macnaa dadka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin in nin walba dhaqankiisa, afkiisa lasoo bandhigo, la nooleeyo, lagana faa'iidaysto, in dhaqaalo laga sameeyo, in dadkaas ay qancaan, dhaqamadooda lasoo bandhigo, tartan aan la galno macnaa adduunyadaas. Annaga waxaana dhibtay dadka Soomaalida waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Diinta waa diin Islaam oo muqadas ah, laakiin waxaan aaminsanahay waxyaalo badan in lagu kala gedisan yahay. Waana khasab in dadka Soomaalida arrinkaas ay u buraarugaan. Dowladda Soomaaliyeedna khasab bay ku tahay arrinkaas inay xoogga saarto, ay ka faa'iidaysato. Ma ahan in qof lagu riixayo, ma ahan in discrimination la abuurayo. Aniga nin Soomaaliyeedaan ahay, cuqdad kama qabin af maxaa tiri ku hadlo. Qofka Soomaaliga kale waa inuu khasab u daneeyaa, waa khasab inuu dhaqankan u arkaa. Dadkan multicultureka ah oo beereeda dheelo oo shabalo oo waaleeda dheelo oo wax walba hiddii dhaqan ula dheelo, in waxooda dileyd laga dhigo ama la keensano, annaga aan ku soo harno dhaanto keliya. Awoowahani dhaanto ma dheelo. Waa in dadka Soomaaliyeed marka wixii ay isticmaalaan oo dhan lasoo bandhigaa, miiska la keenaa, laga hadlaa. Waxaad arkaysaa marmar inuu ka hadlaayo Axmed Cali Idaaja, I think, yani in badan aqoon uma lahan waxa uu ka hadlayo. Waa inuu wakti geliya ama uu la sheekaystaa dadka dhaqamadan kala gedisan oo koonfurta Soomaaliya oo kala gedisan mujtamacaas meesha degan waa in
Laakiin dadaalkiisii iyo intuu dadaal muujiyey ayaa intaasi macnaha uu kusoo bandhigay. Marka aqoon-yahanada kale ee soo maahan inay sidaas oo kale sameeyaan oo dadaalka noocaas oo kale ay bixiyaan, dhinaca kalena ay soo bandhigaan wixii uu ka tegey.
Annaga qof Soomaalida wax soo ziyaaday waxaan leenahay soo dhawo, waana mahadsan tahay, laakiin kaalinka uu ku leeyahay Soomaaliga maayiga waa in khasab miiska lasoo saaraa, waa in dowladnimada lagu dabaqaa, waa in qarash la geliyaa, waa in dadka Soomaaliyeed ay hambaliyeeyaan. Dad Soomaaliyeed oo 5 milyan ah ma inkiri karno dhaqamadooda, waxyaalaha ay sameeyaan. Bal waxaad arkaysaa koonfurta Soomaaliya asal ahaan intuusan gumaysiga yimid, yani wax dhaqanka Soomaalida lagu faano waxay koonfurtay ka jireen runtii, waxyaalaha la isticmaalo dumaysta kale. Maanta Soomaaliya waxay ku soo yaraatay aroos marka la qabo in dharkii caddaa tarashka lasoo qaato. Ma ahna annaga hidda ahaan hadda waxaan isticmaalnaa 24 sacdood waxyaalaha asalka dhaqanka Soomaalidu ah koonfurtaana ka helaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay buraarugaan, meel walba ay joogaan arrinkaas ay qiraan. Daakhiliyadiisa aad la war ka warhayso, daakhiliyaddii Soomaaliya dood ayadoo socota militariga xoog buu saaray, hal far buu hal af buu xoogga saaray. Afafkii kale waxay noqdeen afaf meesha ka baxay. Qofka marka Soomaaliga ah oo Soomaaliya joogo oo xaquuq asal leh ma qanci karo ilaa wixii uu lahaa uu arko. Taasna waxay waajibaad ka saaran tahay Professor Mukhtaar, adigoo miidiyaha ah, anoo Chief Sagaare ah, Idaaja, Professor Cabdallah Mansuur, cid walba oo Soomaaliya oo waxgarad ah waxay waajibaad ka saaran tahay in waxaas miiska la soo saaro, waqtin la geliyo.
Waa tahay. Afka maygoo kale marka la eego, muxuu kaga duwan yahay afka Soomaaliga oo la dhihi kara waxaas ayay ku kala duwan yihiin?
Mathalan annaga luqadeena waa luqad hodan ah. Soomaaliga mayga waa rich. Ma arkaysid aaladaha la isticmaalo ama waxyaalaha isticmaalo luqado kale ajnabi ma arkaysid. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee maanta joogo ama shalay wax ka qoray ama kuwii akademiga ahaa waxay isticmaalaan markay waayeen aalaa laga dhaqmo yani Soomaali la isticmaalo, markay u waayeen macnaha waxay u qaataan afka maaga isticmaaleen. Waana positive, waana arrin aad u fiican. Marka Waxyaalo badan oo la isticmaalo waxaa ka mid ah mathalan East Africa dadka ku nool, shacbiyada East Africa, Oromada, dadkan Masaayda ah, Sambuur, dadkan yani Itoobiyaanka ah, Suudaanta Koonfureed oo faraacinta ay ka yimaadeen iyo Suudaanta Suudaan oo faraacinta ay ka yimaadeen, waxyaalaha isticmaalaan oo dhan koonfurta Soomaaliya laga isticmaala. Bilaawo oo kale, yani maxaa tirga bilaawo? Toorey, toorey, toorey meelay ku qoran tahay malan. Bilaawo waa afka asalka ah faraaciintii oo dhan ilaa iyo hadda Etoobiya meel walba xadaarad fog ay ka jirto la isticmaalo. Marka haddii aqoontaada ay noqoto aqoon kooban oo hal aragti leh, meesha waxaa ka baxaayo xaquuq badan, soomaalinimadeena waa yaraanaysaa. Si soomaalinimada ay xoog u yeelato, meel walbana ay saameyn ku yeelato, cid walboo Soomaali ahna uu u daneeyo, waa in waxyaalaha Soomaalida guud ahaan ay leedahay dhammaan laga wada shaqeeya. Cid walboo Soomaaliyan uu tilmaamaa, war meeshaasaan wax ku ogay. Hadda kahor waxaan la kulmay aniga nin dowladdii militariga wasiir ku-xigeen ahaa oo dhaqamada Soomaaliga wax ka qoraya. Meel walba uu marayna wuxuu sheegay in Ciisaha iyo Digil Mirifle waxaan ahayn uu ka waayay dhaqanka rasmiga soo jireenka Soomaaliya. Waa runtii aniga markaan adiga walaalkay ah aan kugu arko waxyaalo domestically oo dhaqankeena aniga waan
Laakiin fikirka qof, hal qof fikirkiisa Soomaali o dhan laguma soo qaadi karo oo macnaha laguma wada koobi karo. Laakiin marka la eego dhaqanka Soomaaliga, waxyaabo badanoo waxaa jirta laga fahamsan yahay oo dadka Soomaaliga ay og yihiin, iyo waxyaabo sida aad sheegtay qarsoon oo laga yaabo in dadka Soomaaliyeed aysan garanaynin oo maiga luuqadiisana lagu garanayo, laakiin dhinaca kale dadka maxaatira ku hadla aysan fahamsanayn. Marka kuwaasoo kale marka lasoo qaato, maxaa qarsoon oo aad jeceshihiin in la yidhaahdo waxaan way qarsoonayeen waana lasoo bandhigay?
Waxaan dhihi karnaa dadka Soomaalida maanta ku nool yani East Africa ama Geeska Africa, Xadraawi markaad hadda ka hadasho, cid walboo Soomaali ah waa soo jeesanaya, waxbuu ka tuumaya. Sahal Maalin Ciise markaad dhahdeen waxbaa lagu tuumaya. Xadraawi maraan la fariisanay wuxuu aad aga hadlay, bug baa soo saari doona oo waqti dhow soo bixi doona, waana nin runtii soomaalinimada iyo dhaqanku uu ku weyn yahay. Wuxuu sheegay in asal ahaan afka rasmiga ah ee Soomaalida ay dhaqan ahaan isticmaali jirtay inuu maayiga ahaa, afkan kalena uu samaysmay mar dambe uu samaysmay. Waxyaalo badan oo looga baahnaa ama loo baahnaa in si fudud loo isticmaalo uusan ku jirin. Mathalan adiga hadda gabadhan wiil walaashaa wiilkay dhashay, mithaal Soomaalida waan ku qancinayaa su-aashaad u badneed, qofka walaasha ay dhashay cunugan muxuu ku yahay? Markaan ku dhaho cunugan walaashay baa dhashay, waxaad maraysaa yani jawaab aad u dheer. Annaga aysan lay baraan aysan macnaha waxyaalo fudud oo boosna buuxin karo asalka ah, macnaha aysan macnaha mayb waa abtiya baan u ahay wa macnaha waxyaalahaas in Soomaalidan laga faa'iidaysto, museumka la keeno, dharka la isticmaalo, kabaha la isticmaalo, habka Soomaalida u noolaan jirtay, waxyaalo aysan western uga baahnayn oo nolosheedu asal ahaan ay ku dhisneed, martiqaadka, gogasha, waxyaalaha dharka loo isticmaalo waa identita. Marka identitadaas dadka Soomaalida inay weyneeyaan, meesha lagu tuunsan yahay hodanka ay ku tahayna la wada aado, laga faa'iidaysto, waa dardaarmaynaa. Waana runtii shirkan waxyaalaha lasoo bandhigi doono oo noo qarsan oo rabno inaan mar dambe miidiyahan la sheergarayno, bacdama aad kasoo qayb geli doontaan oo BBC da lagu martiqaaday oo hay-ado badan oo caalami Swedish ay kasoo qayb geli doonaan, dowladda Sweden ay furi doonto, urur caalami ahoo waddanka Sweden ka shaqeeya runtii oo Sheekh Cumar Faaruuq uu ka dambeeyey aasaaskiisii raximahullahu, oo la yidhahdo urur weynaha Soomaalida. Waana urur aan ku faano oo adduunyada uusan ka jirin. Ururkaas waa lagu casumay madaxdiisii, dad badan oo buugaa qoray oo kala gedisan waa ku martiqaadnay. Marka aniga waxaan aaminsannahay in dagaalka aan ku jirno uu noqdo hal dagaal, dadka Soomaalida dhaqamadooda, afafkooda in miiska la soo saaro, laga wada hadlo, la qadariyo, lagana faa'iidaysto.
Waa tahay. Afka maygoo kale ma qoran yahay?
1948-dii ayaa nin Sheekh Mustafa ay dhahaan, Sheekh Mustaf Cilmi, oo afka maxaa tiri markii la qorayn asiga Shariif Saalax iyo ay ka mid ahayn kadare iyo guddigii wax ka qoray, bal weliba Shariif Saalax raximahullah uu kasoo jeedo koonfurtan Soomaaliya, uu jeer u ahaa guddigii afka maxaa tiri wax ka qoray. Ninkaasaa wuxuu keenay markii la yidhi far baa la qorayaa daakhiliyadii, far la yidhahdo alif mai, Cusmaaniyiintii baa la keenay, kuwa macnaha waxbay keeneen, laakiin waxyaalaha aasaaska ahaa ee dadka Soomaaliya ay soo bandhigeen alif maygaasaa ka mid ahaa. Marka isagoo alif beetadiisii watuu keenay, dood kadib farteen qaadanaa seen u qorna, ayadoo la leeyahay ilaa kacaankii uu ka yimaado Kadib revolutionkaasa wuxuu yidhi go'aan baan qaadanay, kanaan qoraynaa. Fine, waa la qoray, waana shaqeeyey, waana ku shaqeynaa, waana la isticmaalaa. Marka muddadii 1979-kii waxaa bilaabmay marka nidaam qeexaayo Professor Mukhtaar uu aabuu yahay, Sahal ay isbahaysteen in fartaan lasoo nooleeyo. Marka tiyaa dib loo nooleeyey, alxamdulilah, waa la qoray. Go'aan qaadistiisa ansixintiisana wuxuu ka dhacayaa Booroos, kadibna wuxuu noqonayaa far dhaqan gasho oo la isticmaalo koonfurta Soomaaliya iyo Soomaali guud ahaan isticmaasho, manaahijta aan lagu dabaqin laakiin la isticmaalo, xiso ka mid a xisooyinka u noqdo, dhaqamadii iyo suugaantii lagu soo bandhigo.
Marka qofka garanayo kale, marka afka macnaha farta oo la isku eego qoraalka afka Soomaaliga ee maxaa tiri ku qoran iyo mayga, alifbeeta ahaan ama ma isku sii u qoran yihiin, ma kala duwan yihiin, maxaa farqiga udhexeeya?
Dhawaaqyo waxaa jiro toddoba ah oo aan laga helin maxaa tiriga oo laga helo. Dhawaaqyadaas ayaa waxay noqonayaan dhawaaqyada lagu kasi doono luqadda inay Soomaalina tahay, laakiin dhawaaqeeda uu yani uu u jihaysan yahay dhawaaq kale. Marka waana runtii maalinka shirka waxyaalaha miiska la soo saari doono oo dadka Soomaaliyeed la tusi doono oo laga faa'iidaysan doono oo qoraaladiis la qaybin doono uu ka mid yahay. Waxaan u dhaafaynaa marka bandhigaas caalamigaan u dhaafaynaa, waana soo bandhigi doonaa insha Allah, waana laga dhergi doonaa.
Waa tahay. Dadka inta badan way garanayaan mayga oo dad badan oo koonfurta ku nool aada ayay u garanayaan. Ma dhibaato jirta oo dadka ku hadla afka mayga ayaa keentay in aad ku dadaashaan, in dadaal aad ku bixisaan in la qoro oo fartii noqoto mid la akrinayo, mise si aad dadaal ugu gashaan oo tartan maxaa tiri oo ula galo afka mayga ayaa keenay?
Annaga gudaheen inaan tartanno khasab ma aha, laakiin in cid walba xaquuqdeeda ay heshona waa arrin yani asal ah. Dadka dhulkan degan oo wax barto oo jaamacado leh oo iskoola ka furan koonfurtoo dhan, inta badana looga hadlo majority ka ah. Marka afkaas in la helo, la isticmaalo, waxaad ogaanaysaa xadaaradii dambe Ethiopia sida looga faa'idaystay milas, yani Uganda, yani Kenyaanka, yani meelo badan Afrikaanka. Waxaad arkaysaa waxyaala aan jiri jirin toddobaatamaadkii oo hadda ilbaxnimadii xadaarad ay keentay faham dambe tiya. Marka waxay keentay in la ballaariyo oo yani la qoro oo dadkan ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa cid walba oo sidiina camal ah oo shaqo u haysa bulshadan oo media ah in la buunbuuniyo, miiska lasoo saaro, laga hadlo, la tuso dadka si ay dadkan ay u ogaadaan, ay ga faa'iidaystaan. Meeshan waxaa ku cad calaamooyinka shirka martigelinayay, taariikhdoodii, waxyaalo badanna media waa usoo diri doonaa, waxyaalo badanoo meesha ka dhici doonaan macnaha waa soo bandhigi doonaa.
Waa tahay.
Marka waxaan ku gaabsan lahaa Kalsan TV shaqada ay hayso runtii ammaan gaara, yani dadka Soomaaliyeed waxay ga faa'iideynaysaa xagga dhaqaalihii, siyaasaddii, ijtimaacigii, horumarkii. Weliba fikrado kalena waa kusoo biirin doonaa. Waa TV Soomaaliyeed oo runtii aad meel u gaaray.
Waa tahay, waa gartay. Tan annagoo gabagabadii kusii soconno oo aan jeclahay inaan soo gabagabayno mar dhawo, laakiin markaad eegtid guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaa jiray ololihii oo farta Soomaaliga lagu qorayay oo muddo dheer socday. Xilligaasi markii uu socday, dadka ku nool deegaanada looga hadla mayga, maxaa diiday in loogu istaago in la qoro afkaasi?
Siyaasaddii dowladda oo aan wax badan fahansaneyn militariga ayaa ka hor yimid. Dad baa loo xiray, dadaa loo musaafuriyey, dadaa xabsi u galay, Sahal uu ka mid yahay. Professor Mukhtaar waddanka waa laga haajiriyey, cid badan waa loo jirdilay. Cornel Maxamed Caliyo waa xabsi buu u galay, Cabdullaahi Xaaji Xasano Manuur waa loo xiray. Yani wuxuu leeyahay history aad u ballaaran oo dad badan oo Soomaaliya
Maxaa keenaya marka oo sababtaasi maxay ahayd? Sababta maxaa keenay, maxaa kalifay in dhibkaasi lagu sameeyo?
ayaa wuxuu aaminsanaa keliya dadka Soomaaliya inay isticmaali karaan fartaan ama luqadan isticmaali karaan, dadka kale aan loo baahnayn. Waana ilbaxnimo daro waay runtii oo dadka Soomaalida u keentay, u sahshay xataa inay burburaan. Taas waxaa aaminsan scholars badan. Marka hadda inaan ka faa'iidaysano waxba cidna nooma diidi karto, cidna ma diidi karto. Marka waxaan dhihi lahaa waa in wixii shalay khaladkii dhacay la saxa. Waxaad og tahay 2004-tii aniga Ceeldhowrad baan ka shaqaynayay, Somali Conference observationskan ka mid ahaa, hay'ad baan u shaqaynaya UN ah, arrimaha bulshada. Apologize baa la bixiyey, waa la isku ooyey, wax badan khalad inay dhaceena la ogaaday, wixii oo yani oo awooddii tagrafalka meesha militariga waa ka baxay.
Ciladahan hadda Soomaalida u burburtay ayagaa abuuray, waa xukumeen. Hadday isaga tegi lahayn ayagoo dalka dhisan, maanta waa la bedeli lahaa, waa la badbaaday. Afrika badanaa saas ku dhacday oo badbaaday. Marka ma ku dheeraan karo taas. Waxaan laakiin kuu sheegaya dadka Soomaaliyeed ayagoo 2000 ka badan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu joogo, oo dad badan Zoobe ay joogaan, oo dadkii waddanka muddo soo maamulayay, Ceeldhoorada waxaa la isku fahmay maca international community khalad dhacay in la saxo, waana la saxay.
Laakiin xilligaasi waxaa jirtay soomahan in ololo aada u gasheen sidii looga bixi lahaa in afka Soomaaliga uu hal yahay, oo aad soo jeediseen in afka Soomaaliga uu laba luqadood yahay.
Qofka xaqiisa hadduu sheegto dembi maan ogtahay diidaan xataa. War waxaasaan nahay, waxaasaan rabnaa, waxaasaan sheeganayn. Ani hadda adiga waxaan isticmaalaynaa luqadda maxaa tidhiga, wax aad u fiican waay inaan isticmaalno Britain luqadda maaga. Waa ilbaxnimo dadka Soomaalida kusoo siyaaday, waana in laga faa'iidaysta. Annaga mar walba waxaan leenahay, war ani waxaad qofka Soomaali kale u wato waa isticmaali karaa, waana soo dhaweynaya. Marka waxaan shalay domestically oo la diidanaa oo dhib badan loo soo maray, maanta in cid u diidana maaha. Dadka ku xiran waa annaga iyo idinka iyo Professor Mukhtaar iyo Cabdallah Mansuur iyo dadka ajaanibta na caawinaya. Adduunyada dhan waxay yani globalizationka hadda maanta wuxuu noqday, yani South Africa maanta waxaa la badbaadinaya luqad 80 qof ay ku hadlaan. Waxaa la yidhi UNESCO waa in la qoraa, waqti la geliyaa. Marka ma u malaynaysaa 5 milyan oo xadaarad ballaaran leh, ilbaxnimada koonfurta degan, in waxay isticmaalayaan la waayo? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa mawduucan wuxuu yani mawduuc ballaaran, maalinka shirkan si fiican ugu hadli doonaa. Waana mahadsantihiin. Haldagay may la hadalay dadka afkunka hadalo one minute.
Waa tahay, aadaan kuugu mahad celinayaa daawadayaal kaas.
Haldagayga may la codsaday, TV ku codsaday dadka afkunka hadalo, shirkun maygalan ka hadalo oo Soomaaliga shir muhiim ah. Kalsan TV na eedanka maadsiin martaqaadkoona siyan masiin ku codsadaan shirkaas ina siin ku qayb galan walaa ku boon la taageera Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka afkunka hadalo.
Waa tahay.
Khaasatan may baan mahadnagaanay Xasan Aan Samatar, Abwaansaal Maalin Ciise, Maama Dalays, Sheekh Mustafa, Professor Mukhtaar, Cabdallah Mansuur, dad badan oo afkun waqti geliyey, taariikhdii sheega doon. Waana eedan mahadsantiin.
Waa tahay, aadaan kuugu mahad celinayaa Cabdulqaadir Axmed Maxamed oo loo yaqaano Chief Sagarey, isla markaana qadka Skype-ka barnaamijka uga qeyb qaadanayay. Aadaan kuugu mahad celinaya daawadayaal. Barnaamijkii Bandhiga ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaa maanta kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.